Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinka Fiime Qoojaar waxaan u arkaa ujeeddadeeda ugu weyn, gabadhaas waxay fahantay Soomaalida iyo tolkeed. Waxay rabtaa in la sasabo, in lacag lagu sasabo, in dhaqaalo la siiyo, in jagooyin la siiyo, ay ku handado haddii kale waa ini bahdilayaa, meeshaa baan tegi, nimankaa baan soo taageeri. Waxaanse iminkadan aan maqlayaa in ujeeddadu ay sidaa ay tahay, laakiin haddii ay odayada tolkeeda ama Waqooyi Bariya, maamulka Waqooyi Bari ay taa sameeyaan, ay dhaqaalo siiyaan, ilbaab bay isku furi doonaan, dhaqan bay isku furi doonaan ahaan doonaa. Qofka alla qofkii ama shaksiga alla shaksigii lacag u baahda amba xoolo raba amba jago raba, wuxuu ku handadi doonaa haddii wixii doona lays, anigana waxaan raba laysiin waayo, meesha ay Fiimo Qoojo martaan maraya. Anu waxaan odhan lahaa in faraha laga qaado gabadha. Waa gabadh hadday ka daacad ahaydna iyadaa soo cadhogeyn, hadday xoolo iyo jagooyin iyo dhaqaale ay ku gilgil lahayd tolkeedna iyadaa ku ceeboobi doonta. Waayo arrinka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari maamul uu ku yimiday maaha shakhsiyaad jagaraadis ahaa, waa maamul ku yimiday baahida shacabka reer SSC Khaatumo ee iminkana xukuumadda Waqooyi Bari. Waxay ka girgisheen bahdilaaddii, waxay ka girgisheen cirdigooga lagu ciyaari jiray, toogashadii dadkooga ehelkooga lagu toogan jiray magaalada Laascaanood, guumaysigii ay ku jireen ee maamulka Hargeysa. Waqooyi Bari waxay ku timiday baahida shacabka reer Waqooyi Bari 99% u dhannaa. Marka anu waxaan odhan lahaa in gabadhaa faraha laga qaado wey ilaa inta iyadu saaxiga keenayso. Waynahayn haddii dhaqaalo la siiyo, la sasabo, jago loogu daro, ama intoo lacag la siiyo hore dhulkaaga qurbaha iska teg ama dhulkaaga iska teg laydhaah, qof kastaba sideedoo kale u samayn doonaa. Anu waxaan odhan lahaa inaan faraha laga qaado, waayo inay waxba ka cunayn anaa huba, yadaaba ku noolaan karayn, walaa Hargeysa walaa Burco walaa Gabiley kuma noolaan karayso, waayo wixii dhex maray wax yar maaha, mana bedeli karayso, cid kale ma keeni karto. Dadka reer Waqooyi Bari diyaar uma aha inaa guumaysigii hore oo kale ay ku noolaadaan. Iyaa yeelaya Hargeysahan kaa maamulo oo Cira ha ku maamulo ama ka kala yimaado iman doona ee Iidoor amba Isaaq, yaa ku maamulay? Askarta maamulka magaaladaada Laascaanood niman Iidoor ay ahaan doonaan amba shakhsiyaad horgal oo Dhulbahanta ah oo kale yaa lagugu dhiibi meesha madaxa lagaa garaacay. Uma malaynaya shacabka reer Waqooyi Bari taa ay dib ugu noqon doonaan tii waagii, laakiin anu waxaan odhan lahaa faraha inay ka qaadaan. Haddayse u yeelaan sida ay rabto, ay lacagtay doonayso la siiyo, jagaday doonayso la siiyo, la sasabo, ilbaab xun bay nagu furmi doonaa, biyayaa shuban bay noqon. Cidda alle ciddii cadhootaba wuxuu odhanaya aniguna xaggaa baan tegaya, ama gabadhii kale cadhootana xaggaa baan tegaya haddii wax laysiin waayo. Anu waxaan odhan lahaa sheekadaasi ilbaabkaa la iska xidhay, in la isku furin. Ilbaab aad hadhow aad xidhi karayn baad isku furaysiin, dhaqan aad hadhow toole aad awoodi karayn inaad ilaalisiin baad isku furaysiin, yaad isku furi doontiin. Markaan waxaan odhan lahaa faraha laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.